Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa farxaddan iyo reereynta qof waliba meeshiisa ayuu kaga uga dabaaldegay. Sidaa darteedna baryaha waan ka yar maqnaayo, dee maan ka qayb qaadan xagga hadalka, laakiin waa ka yar maqnaase. Waxaan doonayaa waa soo dhaweyseen, anna waan u riyaaqay macnaa muuqaa samaynayseen iyo sidii aad deetana jiibta iyo jaanta isula hesheen. Markaa dadweynahana waxaan doonaynaa, waa mahadsan, xoog bay mahadsan, inaynu deetana wixii mustaqbalkeena iyo deetana horumaraynu gaadhnaynu u wada riyaaqnaa, inagoon Kulmiye iyo UCID iyo deetana Wadani kala ahayn, inaynu u riyaaqnaa wixii noo kordhay mustaqbalkeena iyo deetana horumarkeennaba taabanaya iyo jiritaankeena inaynu u wada riyaaqnaa, innagay danteennu tahay. Markaa taa aan ka midowna, walaalayaalo, dardaarayaynaan u baahan, yaynaan cidina iscolaadin, wax isneceb ma lihin, cid cid riixda ma lihin, dad wada dhashay oo walaalo ah oo Somalilandana xalkii ay joogaan maantaan xaydaabkana ku jira bariya galbeed ayaynu nahay. Waana mustaqbalkeen. Nin walbana ubad baad dhasho, 10 ciyaal ayaad dhasho, 10-kaaga ciyaal dee waxaad u dhalaysaa aad ku nasatid, ujeeddadana mustaqbalkoodii baa meesha yaalla. Markaa 10-kaaga ciyaal waxaad kaga faa'iidi lahayd dee iyo horumarkiiba xukuumaddu ka shaqaynaysa. Markaa sidaa darteedna taa aan soo wada dhaweyn oon ilaashano, walaalayaal. Waxaan doonayaa heshiiskan la galay Etoobiya waxa weeyaan waa heshiis taariikhi oo deetana waa waxaan na soo maray, weliba waa jaanis fudud weeyaan oo si fudud inoo soo galay. Manaynaan heleen 100 sannadood dambe haddaynu joogno. Soomaaliyana halkay naga taagan tahay cadhada ka baxday macwee afgobaasigan iyo wadahadal baa la furaya, walaalaheen iyo wadahadal baa la furay, halkay ka taagan yihiin waddanka arkaya inay kamay soo jeedin, hal ilo inooga soo jeedin ma jiro. Markaa heshiiskaasi rikoorkeenu ku jebina, yaan laga didin nolosheenna iyo hore socodkeenna iyo caalamkeenu ka mid noqono iyo dowladnimo maanta inoo koowa maynaan ahayn. Aqoonsiga hore deetana aynu qaadanay iyo madax bannaanida hore oo sumadeedu way naga caasmaydo, macnaa waxa weeyaan innagaa deetana jidhno aan quweynin oon sumado aada u samayn. Laakiin maanta afka naga soo gashay 60-kii, xal waxaynu saagnaa maantuu koow inoo yahay, 60-kii baynu maanta ka bilaabana. Intaa kale waxaynu dad dagaal lagula jiro 30 sannadood waxa laynala galay dagaal qori iyo istaagyaha isdili. 30 kan sannadood imika dambeeyey inagu cayan 33 sannadoodna inta laynagu wiirsanayo weli aqoonsi maydaan heli iyo weligiiba ma helaysan baa laynoo taagnaa. Intaana dagaal diblomaasiyadeed baa laynagu hayay, cunaqabatayn baa laynagu hayay, oo sidaa darteed waxa laynagula dagaalamo, laynagu reegelay oo maanta laynagu gumeeye, la doono laynagu gumeeyey oo la haystayaa laynagaga dhigay aqoonsiga madax bannaanidaynu inagu sababnay. Qoladii u gacan gashay iyo qoladii haddana aan inoo turin 30-ka hore maha, 30-kana ka cajaa'ibsan wata laynagula jiro ee madaxweynayaashiisu keen dhiidhiibeen. Mid waliba liistuu kusoo gaarhaya, marka uu ka tego ka kale ku wareejinayo liista Somaliland oo dadna inaga ayay isku wareejinaya, loo dhiibaya oo qoladaa waa Somaliland, halkaasaanu kala haynaa, halkaa kala hay. Nin waliba ninbuu markuu meesha ka tago liistadii halkuu inaga haya ka kale ku wareejin, waana laynagu ballaminaya. 30-ka sano saasay isugu keen dhiibeen. Sidaa darteedna maanta wuxuu waa ka muruxsanay bay noqonaysaa. Madaxweynuhu waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Xildiidkaa magaan gaari jirin ee uu sababtay. Markaa sidaa darteedna anigu inaan tuunsanahayn wuu yahay Muuse Biixi. Marka uu yahay meel wuxuu ku dhuftay dubaha adagoo wanaagsan buu ku dhuftay. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaynu arrinteenna adkaysano, ka faa'iidaysano heshiiskaasi, yaanu inala fudaan oon kolba koox la kicin, oon kolba kareer la kicin. Idinkaa laydiin sheegaa deegaan baa laydinka baabina, laynagama baabiinayo, waa la ka faa'iidaysanaynaa. Waa mashruuc adag, weliba waxa uga faa'iido badan doono deetana guna ku yeelan doono, sheer ka geli doono deegaanka kolba ay ku duldhacdo, deetana ay ku duldhacaan, deetana hawsha iyo dekadaas ku duldhacaan, wuu ka faa'iidi doona. Walaalayaal, waa horumar, waa horumar weeyaan, ma aha deetana wax rigalaada. Dad fara badan baa loo Soomaaliya waa arkaysaan, abaal bay ku qabtaa. Maanta inay naga bedesho, shan ugu bedesho, waan laga qorin oo teenana taliskooba oo labadii badood dalku isku arkay, raggu isku arkay, dowladdu isku arkayeen ayaa tana oo taasi marka tan loo eego waa meel madow taasi oo tan teenaasaa deetana 20-ka kilomitr ayaa 100 kilomitr ka qaalisan. Sidaa darteedna waxaan doonaya inaan ku mitidno waxaa inoo soo baxa, aynu soo dhaweyno. Berberaad iyada la isugu yimid, Berberana aynoo sara kacno. Wixii ma inoo yimaada caalamka inooga yimaada aynu soo dhaweyno, aynu soo dhaweyno, iyaanaan iska didin, aynu soo dhabirsanaano, hadday mucaarid tahay iyo hadday muxaafid tahay. Intaa deetana madaxweynuhu inoo shaqeeyey, weliba intaa u hadhay ha lala shaqeeyo, faraq ayaan la qabsan inuu dalkeenna iyo dadkeennaba cadowga berigi hore uu ka dagaalamay. Maantana wuxuu Muuse Bixi culays saaray cadowgii weli uu ina sitaayay dadkiisa iyo dalkiisaba inuu ka rido ayaa ka muuqanaysa, inuu ka rido oo deetana isagoo ka riday oo meel dhigay inuu ka tago oonu tacab khasaarin ayuu culays saaray. Marka aynu ka faa'iidaysana intaa u dhaha lala shaqeeyo, rikoor ku jebinaya. Horena waan idinku sheegay, waxaan idinku shantii sannadood ee u horreysay haddii lala shaqeeyo ififaalahan arkay, haddii lala shaqeeyo xilligan baslamaynaa soo gaadhnay. Markaan caynkaa idhaha, dad baa iyaguna idhaha waa isku reerya, waa adeerkii iyo ka yaqaana sidii ereyadii Siyaad Barre oo kale, dib socodka iyo qarandumiska iyo waxyaala caynkaas ku dhawaaqa. Maaha qaabkaa ma qiimeeya anigu, laakiin waxbaa iga muuqanaya. Marka aan ka faa'iidaysano oon dadna ku mitidno aqoonsiga afka inooga soo galay ee cadowgii inaga riday, maantaynu kala go'noon laynaga riday, allowreeya allowroonaa bay noqonaysaa. Sidaa darteedna la haystayaal baynu hayna hadaydaan ogeyn dhalinyaro. Haddii yar iyo weyn baa u arkayseen dadna Hargeysa iyo madax banaanida iyo xorriyadda u arkaysaan Hargeysa iyo Burco la dhex meeraysta, may ahayna. Caalamka waa ka oodnay, waa layna soo ooday Oo waxa weeyaan Liibiyanu maqlaa magafa dad haystee, dal dal haystaynu ahaynu magafe ku yahay, dal dhan baynu haysto magafa inagu ahaa, oo deetana waxa laynaga maamuliyo dhibaatadii hadimadu xalkay naga soo burqatay. Xamar bay hayso horeysa iyo dambaysaba, iminkana xalkii bay taagantay, welina xalkii bay taagantay. Waa taarkaseen waxaa laga mutar marka bilmo taloo kale 6000 marka buu Farmaajo haystay, marka buu kala dhaqaaqay Berberaari baynu saaray, 6000 oo neef baynu saaray. Cumaan markuu marayo ayuu Farmaajo ka soo hadlay Villa Soomaaliya, halkaasaa laga soo celiyay adhigii. 6000 oo neef baynu saaro, soo celintii la soo celiyay adhigii gaajadii ilaa sahay hore saaro tu dambe musidane 2000 baa 6000 dhexda kusoo baktiyo. Waxaa loo tuuray libaax badeed koo watay, laga daadiyey badda, laga daadiyey markabka. 4000 ina soo gaarsiiyo oo weliba gaajaysan ayuu ina soo gaarsiiyo, suuxsan ayuu deetana Berbera kula soo noqday. Sidaa darteed waynu bixinay noolkii afartii layna soo gaarsiiyey iyo 2000 ee badda lagu tuuray intiiba Ilahay baa naga wala markabku noolkii wuu naga qaaday. Tacadigaana Farmaayo waa tudad iyo tuduunyo. Markaa nimanka maanta waaweyn ee sujuudda ay ka muuqata ee deetana ka muuqatana iyaga iyo qalbigooda is waafaqsanayn bay noqonaysaa. Hadday Soomaalinimo iyo walaaltinimo jirto, dee taasaa laga gelgelin lahaa. Waa tacadi dad iyo dunyaba ah, waana wax yaroo dhabdhabo xoolay oo dhogor bay ahaan, iyaguna mabaashiyaho in lala saayiro u baahan bahan. Waxaa labada kun waana dad cuquba iyo caaqilo weligood iyo lood baa kororsay weeyaan. Macna liibaanina uma taalo, ma liibaanayaan. Ififaalaan ku ark waxaanad moodaa inay meel ku wada koreen, wax guri lagu soo wada koriyo oo deetana maamulkii meeshaa qabsada Xamar markuu Villa Soomaaliya galo, waxaad moodaa cidda meesha qabsataa in meel iyo kuwii hore tegay iyo kuwa dambe inay meel ku wada koreen baad moodaa. Waa isku qaad, ninbana nin buu inoo dhibaa, madaxweynena weliba wuxuu inagu wareejiyaa ka dambe ee yimaada liista uu inagu hayay, deetana dhibaato iyo hadimaa ayuu deetana ka kale ku wareejiya, halkaa kala wadi dhahaa, kaasina ma uu kordhiyaano halkaasuu nagala hayaa. Marka waxa weeyi taasina imika waxaan arkayaa iyagoo deetana gebigoodaba qarqarqarqarqar dhahayaan arkaya. Dhibaatada iyo hadimadii hore 30 sannadood bay haydoo, waxaynu deetana 10 sannadoodba noo garaaba baynu hayno arrintaas inna gaadhin nooga garaaba, laynooma garaabin. 33 sannadood baynu imika sanadkii 34aad baynu afka la galay. Intaasoo dhan deetana laynooma intaasoo dhan macna waa tacadi weeye, waa iyo cadaawad iyo nacayb. Xalkii ugu dambeysay shisheeyanimo, xalkii ugu dambeysay weeyaan 34-ka oon laynoo garaabin baa wixii aynu sababnay oo aqoonsigii iyo deetana madax banaanidaynu inagu meesha geynay tii baa laynagu gumaystay. Haddana markaynu dowladdii ka dagaalanay, ciddii meesha joogta Xamar waxaa laynagu gumaystay tana aqoonsigiinu geynay, madax banaanida in laynu gumaysta la doonay, laynooma garaabin. 33-ka maynaan karaan yarayn, maynaan adkaysi yarayn, walaalaheen waynu u samiray, si walba waynu ula hadalnay, war arrinkaa nala eega, iskuma gelayno, aqoonsiga iyaga ka shaqeeya, madax banaanidayda ilmaad reetaanu la soo noqonay uu noo daayay. Haddayna adinku ku dhawaaqayn aanu caalamka galoonu tukalo madow daydayne, idinku tii aanu idiinla nimadna tata dhamaystirna, tatana dhamaystirayna, tiina haysta iyo calankii buluugaha intiiba haysta, aanu anagu haddana weliba caalamka la macaamilo, wadooyin kale marree faraa nagala baxa, tiiba haddana lainoo diilo, lainoo quuri waaye. Intaasu intaa nagu caawiyo, intaas faruhu nagala baxa, aanu daydayno madax banaani kaloo madow ama ha madoobata ma adaata, aanu daydayno tiina idinku haysto, idinku maamuusno, walaalahiyana waa tiina wada jecel. Intaana waynu ka weyni waa cadaawad wax laynoo haystaa iyo shisheeyanimo, waa shisheeye. Dad fara badan waxaan arkaa annaga Soomaali baa walaalaha iyagayo oo si loo koriyey iyo deetana aanan garan birta kuwa naga aslaya waa walaalaheen, ilaa Nairobi istaba fadhidaa, waa Soomaali weeyaan kuwaas. Marka waxa weeye walaaltinimo meeshan kama muuqato, sokeeyanimana kama muuqato, islaamnimona laynugulama dhaqmo. Welina birtii iyo gawricii wuu taagan yahay, waa ilaa tuusiyaad barre kaga wuu taagan yahay. Dadku waxay ku sheegaan weliba nimanka halkaas waxay ku sheegaan rajiim baa meesha haysan jiray, waa wada rajiim. Horaan idinku sheegay gebigoodaa wada rajiima. Nimanka soo haray keligii unbuu dhintay Siyaad Barre, rajiim waayn, wixii kaloo dhan baa wada rajiima iyo tafiirtu ka tegeyba wadadii uu hayn jiray waa taa la hayo. Maanta marka diyaaradii la waayey, Buqdharkeen baa lasoo weeraro, tabna waa la qabsay, cagarna waa laga wax cusub ma tahay. Soomaali dhaleecaysa miyaa aragteen? Wax Soomaali oo afarta dhanba keego wax dhaleecanaya ma aragteen? Uurkaa lagaga wada farxaya, intaas laynoo jiraa. Markaa takoor iyo madab takoor iyo maanta waxa weeyaan isirsifayn iyo isirsooci baa weli meesha yaalla iyo deetana dabargoyntii sheegi jireen tii baa taallay. Laakiin taa waa ka gilgilinay, waana ka dagaalanay. Waxaase ay keenaysaa arrintii inaynu iska ogaanaa wanaagsan. Somaliland marka imika maanta ay noqoto xukuumaddeena meesha joogtay iyo dowladaynu ku dhex noolaan in la baktiistaa la doono, hareeraha laga galo, qaarka dambena waa ka soo baxdo. Muuse Bixi wax la baxsay intaasay kaga jirtay markuu imika la baxsaday, waana ka fursan weyday Etoobiya inuu dubaha ku dhufto, way ka fursan weyday, qaarka dambe ka soo baxday. Waa la arkaya ragga maanta inay meesha dudmiyaan in laisku tagay la doonaya ilaa Nairobi dabadays hayaa inay maanta sirir tahay waa la arkayay, oo weliba in yar ay ka harsan tahay haddii aanu sidaa yeelin oon cilinkeeda la saarin. Qaarka dambe ka soo baxdo kurkay kaga jirtay, kaga wareegaysay. Dad baa moodaya markaa dal nooloo deetana kaamila in laga qaaday, meesha lagama qaadin. Dowladnimada meesha waa laga saaray. Reer walba guddidiisa iyo odayaashiisa dowladu ahaa waa laga saaray meesha, waa arkaysiin. Reer walba waxa dowladu ahaa guddidiisa iyo suldaankiisa u ahaa, dowladnimo waa laga hoos baxay. Dowlad la canaanta iyo tu deetana loo hoggaansamayo taa meesha waa laga saaray. Markaas sidaasay ka fursan weyda, wuu laalaadiyey Muuse Bixi oo deetana intoo hareeraha laga joogsaday oo Somaliland la baktistaa, hareeraha intoo laga joogsaday iyadoo Raqa la doono in la hanfiira la doono, laakiin saasuu uga dhex qaaday. Oo gabaybay ku jirtay libaaxuba dhurwaa 10 kuna Libaaxube dhurwaa 10,000 ayuu tulud ka qaadaa. Kor baa loo eegaya maanta oo wuu laalaadsaday maanta. Muuse Bixi wuu laalaadsaday, kor baa loo eegaya, laakiin waa la baktiistay baasha. Qaarka dambena qaarka horena kaga jirto wax muuqda ahay taas. Sidaa darteedna caqabadda iyo carqaladda waxa soo socdayna Ilaahunba ogaa. Maantay dowlad tahay aan wixiina wada ilaashan, haddaynu mucaarad nahay, haddaynu muxaafid nahayba, wixii horena ha laga wada baydho. Waa loo hayaa cid waliba waxay geysatay, deelqaafka inoo kala warramay, intaa waa la kala wada aamusay, cid waliba waxay tahay, waxa ay damacsan tahay, wixii ay galabsatay, nin walba waa la arkaya. Laakiin walaalayaal, aniga waxay la tahay Muuse Bixina intaa yar baa u hadhay, intaa yar deetana u hadhayna aan la faa'iidaysano, wuu wadaa meesha, ma fool xumayn iyo been baa la sheegaya. Nin ka sarreeyana meesha keeni maysaan. Haddii wax lasoo helo waa nin lamida in la keeno, laakiin waa been, lama keeni karo. Halkuu gaadhayna 5ta sannadood tio taa la haysto oo taana la haysto, taana lagu dhegsay, taana lagu dhegsay buu ka midho dhaliyey. Horena waanu idiin nidhi halkana lama gaadhin, intaana lama soo saareen. Ee halkanunba hadduu cid kala soo baxdo, Laascanood iyo huwantan iyo abtigabe iyo hooyadii bari furi gaadheen iyo abtibe iyo halkan ku meersan lahayn iyo deetana Villa Soomaaliya lala heshiiyo, deetana wax laga gurgurtay, arrinkeenu kaa soo hadlaha. Laakiin maanta layna kala jaray Soomaaliya. Xorriyada maanta aynu helina maynaan helin, ama aqoonsi liigala maynaan helin berigii hore, imika afka inoo saaranta. Ragga maanta Etoobiya keedoo keliya na anfici maayo lihina, 2000 oo dowladood baan yeersku haysoo Koonfur Afrika ma ahayn baarlamaankeeda. Deetana soo inuu kaga doodno madaxweyneheenii hore wuxuu ka u ololeeyay madax banaanida Somaliland. Maanta deetana aynu deetana inaguna ka ololna halkaynu kasii wadno markuu lahaa, waxaa wafdigii imka inaga tegay koonfur ka yimid, deetana Koonfur Afrika ka yimid. Sidaa darteedna maantana tanaa ka dambayso, kuwaasina waa diyaar iyo saaxiibadoodba. Markaa ragga maanta caynka lihi waxa weeye waa rag jiritaanka iyo inay dowladowdo kasoo horjeeda oo deetana inaga ah weeyaan gudaha ninka sidaa ugu hadlaa inay dowladoodu kasoo horjeeda, waana cadowgeeda dad iyo dunyaba ninku markuu qaabkaa yahay. Waayo la haystayaal baynu nahay. Xasan Sheekh halkan uu ka tegey, cunaqabataynta baa laga qaaday, 24-ka baynu ku jiraa, 25-ka 24-ka ciidan buu imka tababaraya. Waa kii imka lagu sheegayay maamul goboleedada dhan min 3000 baa laga doonaya, 15,000, 15-ka kun oo si deg dega ciidamada deetana dibadda dowladuhu haynoo soo tababaraan. Marka loo soo tababarana waxa weeyaan 25 kale gurada laynooga baxo iyagoo dab iyo baaruud sita, inta kale laynoo sii qoslo oo cadhada iyo ciilka halkay marayaan. Itaaliyaba haysa waa adika arkay, laynooma tudheen. Ta lasoo watayna waa taa fadhiga annaguna markaa ku sugmayna soo abeesada masquulsanine, waa fadhiga ku sugmayna, waa ka hoos baxnay. Markaa maanta taasi afartaa 20-ka kilomitir waxa weeyaan taynu deetana caalamkana kula macaamilaya, madax banaanina ku helin, sida dadkana waa noolaanana, wixiinana waa ka dhagayna. Waxay noogu xiga imika Maraykanka oo yeedhay madaxweynaha, halkaa waxaa laga saxiixayo ka ballaaran doonta iyadoo saldhiggii militariga u heshiisay halkaa laga gelaya, waa lagu duugaya. Imaaraadku isaguna halkan uga yeedho, isaguna ku xiga. Kenya haddana halkan deetana ayaa lagu xigaya. Waxaa loo tegaya haddana waxaa noo yeedhay markaa Koonfur Afrika. Markaa arrinkeenu sidaas u macaanaaday, laakiin dee waa doqoniimo haddii kolba qolay mudaharaad iyo qolay kacda iyo qolayda la guray. Waxaynu waa juqun iyo kolba inaan inagu inu dhalay inuu shilmo xaaraana inagu dulqaatay wax muuqanaya. Inama imika waxay noo kacay iyaguna durba dalkeeni inay iibiyaan doonaya siyaasadda imika soo galay, imika soo galeen ku cusub yihiin oo durba cadowga la shaqeynayo, durba macna mustaqbalkoodii iyo deetana sharaftoodiiba lacag durba weydaarsan iyo dhuuni ama cadha ay soo gelisay iyo ciil iyo cid nacayb uu soo geliyey ayaa jira. Marka nimankaasina idinkana idiima wanaagsana nimayo, nin walba waad ku dhex dhasha halkan dalka iyo dadkaba adigaa leh. Sidaa darteedna waxaa ka dhinta nin waliba deetana lafiisa wax isugu falo ayaa wanaagsan. Muusena ciddii nacab iyo ciddii tan caynkana inta wax dhaba way yartahay, laakiin meel wanaagsan inuu dhugu doonaya halala faa'iidaysta intaas keliya meesha oo macaanaato qarka laga darsanaya ha laga reebo. Aniga intaasay la tahay, intaasay la tahay aniga. Habaa yaanu deetana Muuse sidii ogaadeenka Muuse Juudaanta iyo halkan laga haynayna, ninkaasi deetana wuu soo dadaalay halganka berigii hore ee sananta laga soo maray dhowrkan sannadood, 7 sannadood meesha ama 6 sannadood u soo maray ayaa ka weyn. Halkii u dambeysay buu ku dhuftay, halkay habartu ariga ka lisi weyday ayaa kaga dhacday. Soomaaliyana arrinta caynkana waxaa lala gilgila, waxa wax laga eega nimanka Daaroodka la dhahdaa waa niman iyaguna madaxoodu uu furan yahay, waa niman madax furan, waa niman siyaasiyiina, waa niman deetana tayadoodu ay aad u buuran tahay. Kolkiiba marka halkaa dubaha lagu dhuftay deetana libaax uu kiciyay Adiis Daarood waa Laascaanood, waxa weeyaan Garoowe, waa waxa weeyaan Gado, waa Garbahaarey iyo waa Kismaayo. Saasay isu garab dhigeen. Kolkiiba waxay miisaameen ee arrinka halkaa ka soo baxay intuu miisaanka leegaya waxa laga qaban karo, waxa u soo baxdayna waxba laga qaban karin. Kolkiiba way ka quuseen iyagu. Yaa la adeegsaday? Waa Hawiye oo keliya iyagana looga bilaabin calanka buluugga ah. Calanka buluugma iyaga looga bilaabay calanka buluug dee laydkuma haystaba. Anagu kaa buluuga waanu adna waanu ku khasaaray, idinkaa markhaati ka hadday dadnima meesha taallo, idinkuma haysano. Waxaa loo xayeysiiyaa ninka kuga haysta calanka buluugga. Markaa gabay bay ku jirtay ninkii deetana iswaalaa inaan waxba laga qaban karin tan. Gabay bay ku jirtay iyadana: durbaankiinii waa ku darsigeedii, durbaankiinii waa eednay Iyo dabagalkiiniyo diihaal Allaa baday ninkaa daawo dhigataane, diihaal Allaa baday ninkaa daawo dhigataane, waxba yaan la iisoo dambarin geel diraacsaday ee dalqa nibiri waa taa gashay, dalqa nibiri waa taa gashay iyo daama yigiseede isdabera ilmaadeerayaal duub kala xidhan tiina ka shaqeeya, waxba lagama qaban karo. Ninkii deetana maanta Somaliland tiimaha 60-ka sanooda buuq iyo qaxar iyo dagaal ku jiri mayna, waa isku soo xiiqna. Maanta annaga arrinka iyagu jeegadaan u seexanaynaa, jeegadaan u seexanaa maanta. Ninkii dagaal doonaya ama rabshad iyo foolxumo doonaya waxay sarkayaan qoladaa 20-ka kilomitir aqoonsiga weydaarsatay, qoladaasay sarkayaan. Ninkii diyaaru ah qoladaasay sarkaysaan oo Etoobiya sarkay ayay sarkay. Abiy Axmed baa ka jawaabaya taa. Somaliland halkaa way dhaaftay. Waanu idiin samiray, waa noo garaabi weydeen, waana walaalsan weydeen, waana fogeyseen, waana cadowsateen. Waxa weeyaan cankan waxa wax noo sheegi kara Etoobiya waa idin qabsanaysaa iyo deetana waa Oroma idin qabsanayo, waa 1,200,000. Waxa noo sheegi karaa ninka nasteexa ee sokeeyaha iyaga noo sheegi kara, laakiin adigoo nacabka iyo cadowga iyaga adigoo ah ima tilmaami kartid khatar, khatar ima tilmaami kartid. Gacantaana waxaad igu haysataa kalarka, taana toorri baad ku seetaa, khatar kale inaad iga warrantana waa doonaysaa. Adiga kaa qori maayo waxba. Hadday Soomaali kale too naga soo horjeeda idinka qori mayno, koonfur Soomaali koonfur idinka qori mayno taa. Khatar noo tilmaami maysa, khatar aan idinka ahayn ma hayno. Idinka waanu idinku eegno, dhibaatadii iyo hadimadii khasaari naga gaadhay waanu aragnay. Maantana waa ka fursaa Oromaanu ku eegi, iyagana waxaanu kala kulanno, laakiin idinka dee uma baahnin, deetana baadidoon uma baahnin taa. Waanu soo aragnay idinka tiina, kuwana aanu is aragno. Markaa idinku taa ka baxa, malaha niman nolol nala doonaya ma hideen. Waxaad tihiin dad doonaya dalka yaga, dadka yaga ma doonaysaana, dalka yagana rabtaan oo bilaa dadka dalkana rabtaan. Horaan idinku sheegay, waxaan idhi nin baa soo hoyday idinku soo hoyday kumartiyey. Ninkii deetana nin shaqaala bato afartii subaxnimaad kala hadday. Markii aad kala hadayna ninkii reerkii baad ku ballamso, waxaad ku tidhi ninkaasi markuu toosa martida iyo afartaa shaqo tagtay, markuu toosa deetana waxa la saliidiisa iyo biyihiisa iyo cadaygiisa iyo quraacdiisaba halkaa u saaro si qurux badan anba bixiyo ood ka tagtay. Shaqadii haddaad ku maqantuba 10-kii subaxnimo maqashay ninkii xalayto ku martiyey gurigaa kula seexday martidaha, markii quraacdii imka uu deetana quraacdii cunay, shantii carruur aad meesha kaga tagtay, laba caloosha ka soo riday, gurigiina dab buu qabasiiyey baad maqashay adoo maqan, waa ninka xalay kula seexday. Markaa timidna waxaad u timi labadii ciyaar ahayn waa iska aasatay, waa caloosha ka soo riday, gurigiina ama tol ha ku dhisa ama dhisatee waa iska dhabdhabatay. Baadidoonba maad gelin, adigo halkaagii iska joogo maad aragtay ninkiioo 5 bilood markuu maqnaa bishii lixaad fiyaaradda taagan haddana oo yimid oo maxaa jiro, wuxuu kuna caawana waan idinla seexanaya. Mabuu soo qaadin wixii hore u geystay, gurigu kaa gubay, carruurtii dulay, mabuu soo qaadin. Wuxuu kuna caawadan laftaada martay idinla seexanaya, waana ninkii berigii dhibaatada intaa la kuu geystay. Dee markaad miisaami kari oo tiraada reedhe ina kala kaxeeyo iga taguun, carruurna kuwaas guriga kuwa iga tag. Dee ninkii intuu dib halkan soo taago wuxuu soo taagun waxa dad guriga waxaad igu diisaa cunsuri baa tahay, waa waxa laynagu hayo noocaas nooca tiin baa kaasa, ninkaasaa wada tiin gebi, waxbaa meeshan ka geysateen kamaydaan garaabin. Waxa weeyaan dadka oo lagu gafay maydaan odhan toos imika xataa midnimadu waa muqadis. Dee idinka idii tahay, ha ninka u tahay bay tahay taasi, ha midnimo waa muqadis, ninka u tahay bay taasi, annaga nooma aha. Marka taa wixiina aan ku mitidnaa dereyaal, wixiina aan ku mitidno, waxay aniga ila tahay aynu ku mitidno, waxaynu ilaashano, aynu ilaashano, aynu heshiiskaa soo dhaweyno, yaan dhakala laynaga tusano, waynu ka faa'iideynaa. Deegaankuna gaar buu uga faa'iidayaa, saldhigaa laga dhisaa. Markaa taa yaan lanagu xuuqin, waxbaa la siiyey waxbaa qaar kalena iyagana arkaya Etoobiya ma cadada, Etoobiya ma cadda warkeed ma caddo, waxbay kasoo daba saarsaaraysaayo waxa warkeedu ma caddo. Warda Etoobiya ma xukunno, afkeeda ma xukunno iyo qoraalkeeda iyo xaashiday soo saarayso. Waxaanu xukunaa ka madaxweynaha iyagoo isaa fadhiya. Wuxuu inagu yidhi goobbaa lagaga wada dhaqaaqaya, laga wada dhawaaqaya, saxeexayo way isa saaran yihin, deetana saxeexa iyo magaraysa iyo dhawaaqu aqoonsigu way isa saaran yihin buu ina yidhi. Annaga tanaan xukunaa, isagaa ninka wax xukuma ninka siyaga waa yeelkadiisa. Anigu waxaanan u eegeen waraaqda soo saaran ama afkooda baa u dhogeysanayn, tanaan ku iga dhahay anigu yo waxa meesha taalla taa hadday diidaan dee iyana aqoonsiga haysan nana badeena meel laga qasbaya. Etoobiya waxay tiri horta aqoonsiga marka dambe anuu baarbaar, maxaa mar dambaba keenay iminka ku dhawaaq baa taalla. Dee hadday diido ila qasab meesha ma yaale, waxba nagama gelin, waxay ku dhawaaq waraaqdoodii ha akhrin. Laakiin annaga ta madaxweynaha maxaa kuta siduu yidhi hadday diidaan aqoonsigunbaa haysanayaan, inana bedelinu haysanayna, qasab ma yaalo meesha. Bilaa qaar waxay leeyihin waxaanu horreysiinaynaa, dad baa rabba markuu wax kala deetana way dad ku didiya xaggan wax ka egeegaya, taasi wax shaqaynaya maaha. Halkaas taasi halkaasaan ka taagannahay. Marka arrinteenna aan ilaashano, waa duba lagu dhuftay 100-ka sannadood ee soo socdana kama nafra. Rag innaga inaga midoo wadi ka arkay berigii dhowad waa ku niman waaweyn oo deetana sulaadiin iyo deetana boqorro mid walba u lahaa. Waryaadhaheen dadka ma been baynu sheegnaa, 32 sannood baa sii daaya Xamar ha tagaan. Haddaba markuu Farmaajo haystay ugu xumayd. Waryaadhaheen war dadka ma been baynu sheegnaa, 32 sannood baynu beenu sheegnaa, ka hor dhaqaaqa, waa iska tagaanuuna, waa ku rag lahaa.
Bahasha halkaa maraysa. Niman kale waa kuwii lahaa bahasha heerkaa maraysa ha la burburiyo, say u dhantoo shir qaran aynu qabno, kow ha laga bilaabo oo reer walba hareeraanto, haddana miis laga soo fadhiisto, inuu saami qaybsano. Bahasha halkaa maraysa, halkaa maraysa, see u macaanaatay, kow aan ka bilowno. Markaa dadkan isku mustaqbalba maaha, isku lexa jeclana maaha, isku qaran qarankana si uma wada doonayaan. Qaar baa reegalaad iyo waxay uga jeedaan aad garanin, iyo waxay ma cunay u jeedaan, ma meeshan doonayaan, ma jaxaabiyaan, ma inay dowladda ka soo horjeedaan. Bahasha halkaa maraysa rag baa taagan. Waxa weeyaan deetana madaxweyne intuu iscasilo in ha ku wareejiya, deetana ha ku wareejiya in madaxweyne ku-xigeenka oo in deetana waxaynu insha Allah inuu shir qarantan isugu nimaadno, dowlad ku meel gaara iska dhisano. Isku miyaa la iska rab dhigi karaa? Madaxweynahaas maanta ma heerka uu marayo iyo xalka uu ka laalaadiyu saa uga dhex qaaday bahashoo la baktiistay oo intoo raq laga dhiga la baktiisto, qaarka hore keyti halka uu ka fedgudiyo, halka uu ku dhuftay, iyo nimanka halkaa dadka qaabkaa warramaya maya isku maxweyn isku lexe jecla waa maya. Marka arrintaa nimayow, nin walbaba waxay adhaan jirtay wax ka bedel arrinta aanu wada guntanayno, kow ka wada bilan cadowgii maanta iska furfure, aynu iska furfurayna, halkaa ka wadno. Cadowgana waxaan leenahay Somaliland uu soo hanjabaya, halkaa ka soo hanjabaya waa koonfure. Ilmaada reer innagu isma arkayno, ma dagaalamayno, waxay naga dhaxaynaya ma jiro, annagu dagaalkiina ma doonayno, horena umaanaan doonina. Halkaan kusoo hadhnay waa arkaysa. Markaanu guulaysana wax walba samayn kari lahay, ilaa Garbahaarey ama digada ka dhigi lahaan, reer walba ku arkoosana aakhira u diri kari lahay. Laakiin noocaa ma ihin, idinku maydaan yeesheene. Waa tan deetana waxa leexoo dhanba aanu deetana halka baanu ku saamaxan ku dhaafin, ama 300 naga taa, ama milyan naga halka baanu ku dhaafin. Laakiin idinku ma turaysaan bay noqonaysaa. Maantana waxba ma wadaagi karo, taayadana mitad baanu ku nahay. Innaguna isma arkayna cidda 20-ka mitir aad 20 kilomitir aad deetana kala kifaaxaysaa, ciddaasaa is arkaysaa inuu ka jawaabaysa. Waayo idin banoomeedaa tudhano Masar ciddaa u doonatay waa annaga, annana Etoobiyaan doonanayna, idina keensada Masar hadday taa noqoto. Maanta ninka Eritrea loo tagay waxa weeye waa Somaliland. Maanta cidda Masar loola hadlay waa Somaliland. Cidda maanta Gadar loo doonaya waa Somaliland. Mar haddaa idinku taa doontaan, annana ciddana waxa weeye iskaashi military baan loo galay Ethiopia, Maraykankana iskaashi military baan loo galay, saxiixiisana bishan ayuu tatana ku dhawaaqaya. Marka hayarkaasaanu maraynaa. Marka idinka haddii hubka laydinka iibin doono, annana isagoo bilaashuna soo gelaya, Taiwan waa tan oo casri ah ayuu labada dhanbe afarta dhanbe naga soo gelaya. Marka iyaynaan isku ilka beelin, nin walbana ha is dhowro, hala is dhowro, dadna hala kala xishoodo. Halkaa intaasaa kaga baxaya.